Abaalankii galya amaantis isku leh ujeeddada doogay Amal Banki Soomaali umutu wali inhayta i inti abaala iyo hafaliya aftiiniifadohae an oo siin shishal biyaan ulmi i aami i ariir i lanwiin dhatiyo inti ururkun unisku koyti way siin laha. Assalaamu calaykum.
Xafladan oo laka daahfurayay barnaamijka Hodmiye wejisha shanaad ee maalgelinta ganacsiyada yaryar ee lagu qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan oo yaa qaban qaabaday shirkadda Amal Bank iyo webbaa ku qayb galaya mas'uuliyiintan ka sareyta shirkadda Amal Bank, maamulada qaar ee jaamacado magaalada Baydhabo, abwaano, dhalinyarada magaalada Baydhabo, ururka Bay Women iyo ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada Baydhabo. Unka horreyn waliba si wadajira goobtan ku hadalay ha ku qaybgalayaalka barnaamijka Hodmiye Ogeega ku furamay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo ona aan kuma hadnagay shirkadda Amal Bank.
Bangiga Amal eed iyada mahadsanye. Marka saasaan lahaa wali ahaa nanka wala la siiyow oo bangiga siiyow meel raayuse muraabahan aan hayne ka hormaryahay wali jirta geekanan oo meel raayuse bangina aan hayna mise meel raayuse nanka deyn warsadow laakiin la insiyaan.
Amal shirkadda eedeedan mahadsantiin. Tan kale hoban ku hadalay barnaamijkan oo daahfurkan mase barnaamijkan ganacsigan geegan ninkuweeri oo haweenka eedeedan ku faa'iidaysadayaan. Amal hore shirkad kaliya oo geega haqabtirka haweenka ka shaqeysa erkor, shirkadda kaliya oo geega ganacsiga haweenka horumaryaasa waa shirkadda anka horeyta Amal erkor. Hal mar ansacbiya.
Waa markii inka horeyti Amal aan horta walka qaadado hayti dadku cusub ahaa oo hadda qaadadaan. Runtii Amal walaagiya suubidi wal inta laha ka koobo kormee maleeya dad badan way deersaday horumareen qof oo bijirta oo ka erow koy shaqeysoy.
Amal waxaan leeyahay mahadiina halkaan laguma soo koobi karo. Arday badan oo waxaa jirta oo aan ila mid ah oo jaamacadaha Baydhabo dhigta oo Dhalinkaab kasoo qayb qaatay 4tii sano u dambeysay. Dhinaca kalena Qarni Xasana dadka oo inta badan deemanka la siina waa ka mid ahay. Deemanka badana waa qaadana ani iyo tiimkayga By Woman iyo dhammaan haweenka Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, gabdhaha ganacsatada ah.
Aan waliba ku socday jaamacadda Bay University, walina ku mid ahaa Amal Bank shirkadii oo iyo ana saddex mar iyo erkor oo Amal Bank maalgeliyadii waan ku guuleysadii. Amal kun iyo koo jeer mayba lahaa idaa mahadsantiin. Amal waliba barnaamijkan geegi iyo meelanku daha furahayta barnaamij Hodmiye dheerow. Hodmiye micnaha may buu ahaa inay bulshada ha ku saarta qayb oonatay oo low ah iyo kuweel dad oonatay hodan oo iska filan inay nagata, gaar ahaan inay ku faa'iideysadaan gabdho Soomaaliyeed iyo intay haweenka. Siduuna ogsugna may buu ahaa dadka oo bulshada Soomaaliyeed geega lafdhabaran ew sida horey leen sheegi, sababtoo ah aabbo qurux badan oo labisan oo kuleetisha anfayraysan oo labisan hob la araga waliba ku dambeeya shiladiis ma ee mayba ku dambeeyta haweenka Soomaaliya ka dambeeya.
Yuusuf Xasan Cali, madaxa marketingka Amal Bank qaybtiya Koonfur Galbeed, yaa usiina goobta ku hadalay, walibana uuse sheegay ujeedada iyo muhiimadda uusan leeyahay barnaamijkan ganacsatada yaryar ee ka dhaqan magaalada Baydhabo.
Insha Allah may rajayaan haddii Ilaahay programkan dad badan horaan ku faa'iidaysadii, haatan may rajayaan intay ku faa'iidaysan doonaan. Mar walbana Amal mayba aan teegantaa sidii bulshada laka hormarin lahaay oo lanka qabdan lahaay, adeegyo cusub lanka sheena lahaay. Runtii Amal adeegyada Amal biyaas mayba kumad aha adeeg eedan fara badanaa biyaas kumaday programkan geeganta ka daha furahayn oo ah Hodmiye oo wejigii shanaad yo mayla hadaa furay lamadu kuntum iliti hata may marahay wejigii shanaada marahay 17 ilaa iyo 22-dii. Marka may marahay wejigii shanaad ee marahay. Runtii Amalna ma inteeganta mar sida bulshada laga hormaray lahaay yaan teeganta.
Cabdimaalig oo uu siina ee howlwadeenadan ka sareyta shirkadda Amal Bank oo uu siina qayb ku haayay xafladan laka daafurayay barnaamijka Hodmiye wejisha shanaad ee maalgelinta ganacsiyada yaryar oo lagu qabaday magaalada Baydhabo, iyo uu siina faahfaahin ku muhiimadda uusa barnaamijkan leeya dadka ganacsatada iyo hanraabta ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa xafladan oo aad u wanaagsanna Inay kusoo hagaagtay maalintaas. Waxaa la yidhi meesha waxaa ku qoran daafur Hodmiya ku qoran Hodmiye. Horta aan su-aalnay, Hodmiyo maxaa tahay adi? Hodmiyo maxaa tahay? Waxaa fiican in tacriif laga bixiyo horta Hodmiye. Gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood waxaa loo bixiyaa Hodan, waa tii lagu hodmay weeye. Hodan waa tii lagu hodmay. Hodmiye macnaheedu waxaa weeye waa tanaadiye, bulaaliye, tarmiye, kordhiye, farxadgeliye. Sababtu waxaa waaye ganacsigu dadka hoosa laga soo bilaabay, gabadhiyo cajiin gadaysay ama muus gadaysay ama yaayo iyo baradho ayaa waxaa loo abuuray shaqo abuur loo sameeyey.
Axmed Cabduqaadir oo siina kumid ee howlwadeenada ankasareeta shirkadda Amal Bank iyo gabagabadii barnaamijka hiri welibana uuse sheegay faa'iidada barnaamijkan iyo ujeedada lanqobadi barnaamijka Hodmiye.
Inta insha Allah haninka gabagaboobo doone, haninka gabagaboobay xafladii daafurkii Hodmiye oo lankasaw Hodmiye microfinance noo lere, Qadul Xasan noo lere, maalgelinta yaryar noo lere. Insha Allah biidnillahi kariim ma rajeynaya inuuna ku faa'iidaysana inta hata dhimana insha Allah ka maamul ahaan iyo ka bangi ahaanba may ballan qaadan doona haddii Ilaahay yara dadkuna noo damboobana un gudbii doone ini barnaamijku la kordhiyi doono, waana waqtiga kooban oo hata cayiman la kawaali nagadaana oo insha Allah waqti badan oo dareero nagada. Tusaale ahaan hadda barnaamijkun sanadlo sanadkii madoo dareere, insha Allah ma iska dayaanay sanadkii in 2 bilood, 3 bilood, xataa lama san, lama qeyb camal la kawaalo iyo maamulkan gudbiyaana insha Allah.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.